Socdaalkii USA iyo kulamadii madaxda dalkaasi ayay weli sii wataan wafdigii uu horkacayay gudoomiyaha aqalka wakiilada, ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waxaanay maanta kulan la yeesheen madax ka tirsan labada gole baarlamaan ee senatanka iyo Koongareeska Maraykanka. Kulankan ay saxaafadu dabadjoog ka ahayd ayaa qaatay muddo dhowr saacadooda. Markii uu soo idlaadayna waxaa Star uga warbixiyey gudoomiye Ciro wafdigani horkacayey, waxaana uu sheegay in qodobada ay ka wada hadleen ay ka mid ahaayeen aqoonsiga Somaliland, xidhiidhada diblomaasiyadeed ee labada dhinac, arrimaha doorashooyinka iyo sida ay dowladda Maraykanku u labanlaabi lahayd kaalmooyinka ay u fidiso Somaliland.
Waxaanu maanta kulamo ku lahayn labada aqal ee dalka Maraykanka, Senatka iyo Kongareskaba. Waxaanu Senatka maanta kula kulannay mas-uuliyiin sarsare oo ka socday xafiisyada shan senator oo ka tirsan senatorska Maraykanka. Waxaanu guud ahaan uga warramay xaaladda guud ee Somaliland, amniga, dhaqaalaha, doorashooyinka, xiriirkaan la leenahay dalalka jaarka, horumarka iyo qarannimada ama madaxbanaanida Somaliland. Waxaanu isku afgaranay runtii howlahaas taageertana ka tashiga shacbiga reer Somaliland.
Intii kulankani socday sidoo kale waxaa layskula soo qaaday arrimo ku aadan xawaaladaha, waxaana wafdiga gudoomiyaha mas-uuliyiintan ay kulanka la qaateen su-aale ka weydiiyeen inta ay la eg tahay baahida loo qabo xawaaladaha. Gudoomiyaha iyo wafdigiisa ayaa iyaguna sharaxaad ka siiyey sida ay daruuriga ugu tahay nolosha bulshada iyo guud ahaanba dadka Soomaalida. Isla kulankaasi waxaa lagu falanqeeyey taariikhda Somaliland iyo dariiqa loo soo maray soo celinta gobonimadii hallowday 60-kii, waxaana wafdigu dowladda Maraykanka hoga tusaaleeyey in la gaadhay xilligii indhaha loo soo jeedin lahaa Somaliland, lagana tusaale qaadan lahaa horumarka iyo dimuqraadiyadda ka hana qaaday si ictiraaf buuxa ay u hesho Somaliland. Xubnaha matalaya aqalka senatanka iyo Koongareeska Maraykanka ayaa ballan qaaday in dhankooda xogtan ay ka gunteen kulanka wafdigani ay u gudbin doonaan dhammaanba xafiisyada ay khusayso, sidoo kalena ay dooda kulankan ka dhalatay hordhigi doonaan kulamada lagaga hadlayo arrimaha qaaradda Afrika. Wafdiga gudoomiye Ciro ayaa intii ay ku sugnaayeen wadanka Maraykanka waxay kulamo la yeesheen madax ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee wadankaasi iyo weliba saraakiisha ugu sarreysa hay-adda USAID ee mucaawimooyinka u qaabilsan dalkaasi. Kulamadanina waxa ay noqonayaan kuwii ugu miisaanka cuslaa ee madax matalisa Somaliland la yeelato dowladda Maraykanka, lagulana garnaqsado arrimo ku aadan sidii Somaliland ictiraaf u heli lahayd. Maalmaha soo socdana waxaa lagu wadaa in wafdigu ay arkaan madaxda ugu sarsareysa dalka Maraykanka iyo asxaabta mucaaradka ee wadankaasi. Maxamed Yuusuf Bakayle, Star TV.